Harti Abgaal maantay ma arki karaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa kan uu isku diray, waa kan aan kaaga sheekeeyay casharka oo uu doonayo in Guudlaawo meesha uu ka qaado, waa kan Sheekh Shariif uu doonayo inuu qaarajiyo Xasan isagoo Habargidir waddo u falaaya, waa kan Qoorqoor ma arkayse hub uu la soo degay Deni uu la shiray oo hubkii ma arkayse macnihi loo soo wado, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir ay ka seexan kari waayeen hub sharci darra ah, hub sharci ilaa ay shuutay soo kiciyeen maantay, waad u jeedeen. Marka war waxaan ku soo koobaynaa iyadoo loo jeedo ma arkaysa in Mursada iyo Abgaal hubka laga dhigo, isla markaana Qoorqoor ceega lagu taago, Raxweyna lagu weeraro, Daaroodna macnihi lagu baabi'iyo. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud soo idinma dhihin bahasha way fashilan tahay, hadha hadha ayay arrintiisu taagan tahay. Haa waaye, maanta taariikhdu waa imisa? 22 way galbatay, waxaa inoo dhiman saacado kooban. 23 Lafta Gareen ma la hayaa? Ismaanan odhan waay. Laakiin waxaa la yaab leh shirkii macnihii loo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, yacni New York Qaramada Midoobay, shirka Xamse uu hogaaminayo hal nin oo Digil iyo Mirifle kuma jiro. Markaasay waxay ku leeyihiin waddanka waa la wada leeyahay, dowladda waa la wada leeyahay, qarannimada ha la ilaaliyo, walaalaynu nahay, intaasay ku leeyihiin. Hubna way ka soo qaadanayaan faraaciinta ay doonayaan inay qabiilaad gaara ay ku dilaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma arkayse macnihii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii Soomaali aadayso, Soomaalidu 4.5 bay ku heshiisay ee Digil iyo Mirifle maxaa ka qadiyey? Waa inaan ogaanaa waay, maxaa Digil iyo Mirifle ka qadiyey? See keligood ay ku safraayaan ayna kugu sheegayaan qarannimo Soomaaliya? Maxay dadka dheer yihiin? Maxay dad iyagu maxay dadku dheer yihiin? Microfonka saxaa la yidhi. Waay, microfonka ma saxna miya? Microfonka virusaa ku waxaan isku dayi doonaa inaan saxno. Microfonka ma saxna miya? Microfonka ma saxnaa la yidhi. Microfonka ma saxna. Hadda ma saxan yahay? Hadda ma saxan yahay? War microfonka ma saxan yahay hadda? Waan dareemayaa inuusan saxnayn, waa hadhaadhaha ushiisa. Okay, hadda wuu saxan yahay. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi, waxaanu u gudbaynaa magaalada Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Saraakiil ka socota magaalada Muqdisho ay dirsadeen Hawiye iyagoo shaatiga dowladnimada Soomaaliya wata ayaa tegey Baydhabo. Waxay yidhaahdeen Genaraal Xasan Baydhabo, Mukhtaar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga Baydhabo, Amiin Madaruur oo ah taliyaha balayska gobolka Baay dhanka federaalka, iyo taliyaha qaybta lixdamaad Genaraal Xasan Baydhabo hana soo raacaan bay dheheen. Xamaraan rabnaa inaan kula shirno. Weligaa caqliyadda noocaas ma aragtay? Sabab maya, waxaanu doonaynaa inayna raacaan. Maxaa tiinaa layidhi idinku yaad ahaydeen dowladan? May dowlad iska dhaaf, dowlad xagga dhig, qabiilkiina sheega. Annaga ahaa dee annagu seerjitada qaranka Soomaaliyeedba. War qaranka iska dhaaf adiga, annaga Raxaweynaana, idinkiyaa tihiin. Annaga ahaa qabiil ahaan macnihi annagu macnihi seerjitaan nahay, laakiin annagu macnihi Hawiyaan nahay. Hawiye maa tihiin? Haa, okay. 99-kii ayaan ma arkaysa macnihii kala baxnay. Sidaasi awgeed haddii lugihiina aa ka qaadi weydaan dhulka Mayland, cagihiina haddaa ka qaadi weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa kolbutu ah. Ordaha wariyaa, waad edeb daran tihiin. Haddama fahmaysaa? Kabaluusin waaxid socdaa la yidhi. Wayba diideenba Mukhtaar Dugudow iyo Amiin Madaruur iyo maba idinla kulmaynay dheheen. Hataa xafiisyadooda aan galna markay dheheen, war baxaa la yidhi. Waryaa, istubidiin baa tihiin, waryaa, ciyaal suuqiin waaxid tuuga yahay, mooryaanta kale aan jirin. Mooryaan dhar noo soo xiratay miyaa annaga ma arkaysa macnihii noo dowladaynaysa? Annaguba dowlad inaan nahay soo ma ogidiin? Orod wallay Lafta Gareen waa nin raga. Lafta Gareen wallaahi nin difaacaya waa saraakiishiisii, ciidamadiisi. Waryaa, edab darantiina la yidhi, inta ka dhaqaaqa, baxa waryaa. Dawdii mushaarkaan ka goynaynaa. Haddaad dowladda leediin ka gooye, goosta, maba u baahninba.
Waa kala baxnay, wixii ciidan oo lahaydeen meeshaan waa ka qaadeen, qaybta lixdamaad waa kala dhammaanay, ka tagaa la yidhi waree Baydhabo. Haddii kale macnihi waa wixii idinku dhacay idinkaa kolbatuu ah tuuga yahay mooryaanta kale aan jirin. Waryaa, ma annagaa noo soo dowladaynaysaan? Idinma naqaana miya waxaad tihiin? Ya tuugadii isbaarada dhiganaysa inaad tihiin soo ma ogidiin? Haddii Mudug iyo Galguduud aad ka timaadeen, 9 jeer annagaa ka daran haddaan nahay dadka ka yimaadee Baay iyo Bakool. Ilaahay amarkiisa, Digil macnihii Digil iyo Mirifle siduu uga adag yahay Hawiye, siiba Hiraab waa la yaabay. Hiraab Soomaaliya cidda ka adag waaba ka burjsanayaan miyaa ma ogi? Waa Raxaweyn. Shan Raxaweyn hadday timaado, 30 Hawiyaa Ilaahay carar u qoray. Roor fag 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 fag, ilaa nimanka dowladnimay ku gamban jireen. Yaa Lafta Gareen markuu leeyahay wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa sooyaalka, ilaa waa runtiisi. SYL markii gumaysiga lala diriraayana nin Raxweynaa hogaaminaya oo ma arkaysa Tuni ah, Cabdiqaadir Saqaawudiin, ma oga yaryarkaan hadda soo baxay. Majority-ga SYL shana Raxweyn ay ahaayeen. Marka tuugadii horta waa la soo buriyey. Taasi waa taas. Marka waxaan rabaa inaan kuu galo teendhada. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi teendhada sken waa lagu xukumayaa adoon baskoolad sidan, kuwa kalena annagaa keenayna. James Swan iyo beesha caalamka intooda kale Garaway ka degeen aan ku dhahay. Deni isagoo jooga boos Gaalkacyo waatan ma arkaysa macnihii looga yeeray halka loo yaqaano Garowe, oo macnihii la ogolaysiiyey in beesha caalamka ma arkaysa macnihii kulligood ay isu keenayso. Xasanna uu diidan yahay, uu leeyahay maya, anaa shirka qabanaya. Marka warka aan maalmo ka hor idiin sheegayay yaa hadda ma soo shaacbaxay mise ma soo shaacbixin? Kuwa waxaan arkaya ii soo diray wariyaal kale i dhahaya, ma macalinow warkaa sheegaysay waa kana uu soo baxay. Ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaa anaa shirkii golaha wadatashiga qabanaya iyo maya saaxiib waa fashilantay, annagaa macnihii idin dhexdhexaadinayna teendhadii. Hadde Xamse Cabdi Barre muxuu sheegaya? Xasan muxuu sheegay? Teendho dambe lagu noqon maayo, doorasho dadban way dhammaatay, qofii cod, qofii cod, qofii cod ma masaajidku ka qabanaya? Sheega dee. Marka warkeenni ma soo baxay? Warkii aan ka warrannay maalmo ka hor hadda idaacadaha ma wareejinayaan shacabka Soomaaliyeedow? Qirade haddaydan idinku xaqiir ahayn. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waa sandulle Xasan Sheekh Maxamuud shir golaha wadatashiga qaran oo ma arkayse macnihii baawer uusan lahayn in la keeno, isaga uusan tasarufi karin, miskiin uu yahay, uu ku baawar yahay Deni, uu ku baawar yahay Axmed Madoobe, uu ku isagii Qoorqoor baa isku kursi lasoo fariisinaya. Ha hey, taasaana keentay in habeen iyo maalin uu ku cataabo Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle. Abwaankiina wuxuu yidhi cataw iyo caashaq waa dilan. Haddii cataw iyo caashaq waa dilan waay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cabaaday saacadihii ugu dambeeyey qaaqlayaashii beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Wuxuu leeyahay aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la iga qabto haddii tolnimo ay jirto, haddii ehelnimo ay jirto, haddii qaraabinimo ay jirto, ninkan Harti Abgaal ah ha la iga qabto. Haddii islaamnimo ay jirto, Abgaalow, aniga Sheekh Shariif ha la iga qabto. Sabab wuxuu leeyahay iyadoo culays uu haysto, meel aan u baxsado aan lahayn, meel walba rasaas ay iga socoto, dhibaata ay iga socoto, Sheekh Shariif hadduu iigu darsamo wakhtigayga xataa ma gaaraayo, wadna xanuunaa idilaayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa in wakhtigayga tartiib aan u dhammaysto. Kursigaan Habar Gidiraa u socotee, anigu katarabiilanaan ah awalba, ma arkayse macnihii oo Abgaal la igu laynaayo, Soomaalina la igu burburinaayo, laakiin maqaayadaydii macnihii inta anigii qoyskayga aan wax urursanayno, walaalayaalow, Sheekh Shariif laf dhuun gashay buu igu yahay. Sheekh Shariif ha layga qabto haddii tolnimo ay jirto aan laysku tiigsanaynin. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu uga cabanayaa, Abgaalna uu ugu cabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey boohin ha waa yahay. Balse laakiin islaantiisi maxay samaysay? Saare Indhayar, ma arkayse macnihii macaashatul macaash wax la yidhaahdo ayaa loo xiray, qoonda la yidhaahdo. Soo maadan ogeyn guryaha dadka in la cashuuro, ganacsiga in la cashuuro? Soo maadan ogeyn?
Diyaaradihii Imaaraadka in loo xiray qoyska madaxweynaha, haddana waxaa loogu daray macaashatu macaash, oo macnaheedu yahay guri haddaad leedahay, guri haddaad leedahay oo lagaa kiraysto, cashuuraa dhiibtaa soomaan dowladda, haa, haddana kiradii qofka aa ka qaadaysid halkii qol, qol kastoo Xamar ku yaalla, qof hadduu qolkaaga kuu dego, qol kasta kiradiisii waa lagaa rabaa 3 bilood. Macnii kiradii qofka aa ka qaaday ay 10% waxaa siinaysaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa loo xiray. Waana aragtay sidii Habar Khadiija oo kale ilaalo gaar bay samaysatay. Macnihii waxay iska bareejaynaysaa Habar Khadiijadii Siyaad Barre ayay iska bareejaynaysaa, waad aragteen. Xasanbu way ka baawar sarraysaa. Marka si kastoy ahaataba macaashatul macaashaa soo baxay. Fiiriya, saddex qolaad haysataa, qol adaa degan, qol waa kiraysatay ama laba qol waa kiraysatay. Labada qol aa kiraysatay, ninka kiraystayna lacagaa laga rabaa cashuur ah, kiraystiina lacagaa laga rabaa. Okay, adigii lagaa kiraystayna waxaa weeye waxaa lagaa doonayaa macaashatu macaash, oo ah haddii bishii $50 qolka aa ka qaadanaysid, 10% baa dhiibaysaa, qolkii aa ka bixinaysaa. Yaad siinaysaa? Marwada koobaad ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii baad siinaysaa. Macaashatu macaashka haddana way isku sii dagaashan yihiin isaga iyo iyada iyo naagta kale, ilaan laba naag baa meesha joogta. Tii kale iyadana kale bisbaasay soo wadataa, waxay leedahay macaashatu macaashka wax kalaan ka sii rabaa, anna qayb ha layga siiyo. Waa laga soo tegey qaadkii, waa laga soo tegey, ma arkaysa, macnihii lacagtii xajka la dhacay, waa laga soo tegey, ma arkaysa, macnihii qabuurihii la dhacay, lafihii lasoo cashuuray waa laga soo tegey. Laakiin macaashatu macaash bay maraysaa. Adig guri ma leedaha? Haa. Okay, kira ma lagu dega? Macaash ma heshaa? Macaashatu macaash cashuurna waa laga rabaa, guriga cashuurtiisana waa laga rabaa, kan soo degayn cashuuraa laga rabaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Say u nool yihiin marka dadka reer Muqdisho? Waxaasi gobollada kama jiraan, Puntland kama jiraan, Somaliland kama jiraan, Khaatuma kama jiraan, kama jiraan, ma arkaysa, halka loo yaqaano Mayland. Axmed Madoobe oo macnihi la sheegayo inuu cabdibilayaal dad ku jiida, xataa sidaasi maahan. Yaa la dhibaateeyey? Dadka caasimadda jooga. Caasimaddana yaa sheegan jiray? Unukaale Hawiye. Yaa u durbaantumay Xasan iyo tiimkiisi? Isla Hawiye. Marka cidda la dhibaataynayo waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Soomaalida guud haddaan kor ka soo qabto, Abgaalkiibaa maanta waxay leeyihin Ilaahow Xasan naga qabo. Marka Hawiye baa waxay leeyihin Ilaahow naga qabo, way naga daba timaaday, Xasan uu naga daba keenaye, Allahyow naga qabo. Macaashatulmacaash. Su-aal marka culimada Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa: lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed xaaraan miya mise waa xalaal? Yacni marwada madaxweynaha in macaashatu macaash loo xiro, ma arkaysa, macnihii qaadka waan ognahay kaasi waa xaaraan, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Culimada ayaan u daynaynaa. Anigu shareecada Islaamka diinta aad uma aqaano, waxaan wax ka garanayaa cilmi dhagood, maadaama jaahil aan ahay, inaan ku dambaabana diintaydii xaniifka ah, munasalka muxkamka ah ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed 1400 oo sano ka hor, Jibriil calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay qowlkii Eebe, inaan been ka sheego ama ma arkaysa waxaanan aqoon ulahayn aan farafaraysto ma doonayo. Marka sidaasi awgeed culimmadaan weydiinaynaa, culimo allaay, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, shacabka Muqdisho lacagtaasi la dul saaray macaashatu macaash oo marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar iyo ma arkaysa macnihii qoyskaasi ay dul saareen, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Baar Dheere, shiiqii ummadda waxbaraya, isagana Garowe Puntland in loo qaaday waan rajaynayaa meydkiisii, Rabbiga ha u naxariisto. Ugu dambayntii marka culimmadaa nooga jawaabi doonta maxaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye shaarkuu la baxay, surwaalkuu la baxay, buumuhu siibtay, wuxuu yidhi dhan walba waa iga diyaar, dabadaydu waa diyaar, Lafta Gareenow waa ku tuugayaa, waa ku baryaayaa, wixii dhacay way dhaceen, walaalow aan heshiino, aan heshiino, imaherse haddaa rabtid. Hal naag ka badan mar buu yidhi Lafta Gareen, qodbasirana kuma jiro. Gabar la yidhaahdo Marwa Samsamaan qaba aniga, official ah, Laakiin dadka naagaha khudbasiraystay ma ahi, qoomuluudna ma ahiyo, niman ma doonaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ee dantaada ka waran. Waa marka 130 jeer uu wactamay Abdicasiis Lafta Gareen la wacay Xasan Sheekh Maxamuud 100. Aboowow macaanow, war ma macaaniya baxaa la yidhi, macaanideydii naag baa oge. Aboowow macaanow gacalow, wax walbuu isku dardaray. Wallahi Xasan weji male, horaan kuugu sheegay, fumatore senza fuoco e come buttana senza casa. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan ku dhaartee, nimankan wax ka liita Ilaahay abuuray ma jiro. Idaacadaha markay taagan yihiin ha booteeyaano, ha, laakiin hoosay ka oynaayeen. Ma aragtay naaga dhahay, ma arkayse, kaasi eelay xun wey, kaasi jareer xun wey. Habeenkiina way u gurgurane. Abo wuxuu yidhi marka maalintiina macnihii ma madhibaanaan ahay, ma jareer baan ahay, ma boon baan ahay, habeenkiina gacal iyo miyaa, abow macaanow miyaa, maalintii waa habeenkii waa macaanahay mugdiga, ha, bannaankana waa qaraarahay miya. Sheekada noocaasay jilaan nimankan hiraabka siyaasiyiintooda sida aan baranay, gurguurasho, cabasho, wallahi beerkay kaa soo ridaayaan. Hadda ma fahmaysaa sida Xasan suu u tuugtamay? Hadda ma fahmaysaa? Tuugtan, tuugtan, wuu tuugtamay, wuu tuugtamay. Warka looma dheerdheerayni, waxaa lagu yidhi inaa dhegayso adiga. Hal midaan kuu sheegayaa: Baraawe meesha la leeyahay qalbigaaga ka saar. Baraawe iyo Marka iyo guud ahaan Shabeellada Hoose qalbigiina ka saara haddaad tihiin Hawiye, iyo ama koox ahaada ama qabiil ahaada, waa iska hilmaamaysaan. Qof dhintay oo qabri galay ma soo baxaya iyadoon la gaarin maalinta la isa soo saaraya qaxarka iyo qaawanaanshiyaha oo Rabbiga uusan dadka macnihi soo saaraynin? Kahor ma soo bixi karaa? Waa maya. Okay, Shabeellada Hoose damacii idinka jiray waxaa weeye, yacni xabad bulketiya galaas baastaa ku laqa waayo.